Ciidamada ammaanka bannaanka ha u bixiyaano xildhibaanada foodada samaynayo, ha ka saaraan hoolka.
Ilhaano ma yeelayno, ma yeelayno ilhaano, inala ilhaanaysto ma yeelayno. Dowlad goboleedka Hirshabeelle yaa la duminin.
Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashadii Hirshabeelle oo caawa la isku gacan qaaday, xildhibaanno isku feeray hoolka doorashada, kursi ka mid ah kuraasta beesha Xawaadle oo caawa lagu kala tegey. Wax walbaoo ka cusub xaaladda Jowhar caawa halkan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Villa Soomaaliya oo go'aan cusub ka soo saartay shirkii Golaha Amniga Qaranka, Fahad Yaasiin oo laga mamnuucay magaalada Muqdisho iyo Rooble oo ku guulaystay cadaalad u raadinta Ikraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo kula teliyey Farmaajo in dalka uu ka baxo haddii uusan rabin cadaalad u raadinta Ikraan iyo doorasho si xalaal ku dhacdo. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalka ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Haatanna ku soo dhowaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhigay shirkii uu iclaamiyey ee amniga qaranka, kaasi oo lagu waday in maanta uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inay dib ka soo shaacin doonaan goorta la qabanayo shirka amniga qaranka ee Farmaajo uu horey u iclaamiyey. Shirkii guddiga amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey uu ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabsoomo maanta oo taariikhdu ay ahayd 18-ka bisha sagaalaad 2021-ka ayaa dib loo dhigay buu yidhi afhayeenka Farmaajo, waxaana uu sheegay in dib logala soo socodsiin doono shacabka Soomaaliyeed shirkaasi wakhtiga uu qabsoomi doono. Shirkaasi ayaa waxaa horey u codsaday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, taasi oo lagu soo bandhigi lahaa warbixinta sidii loo dilay Ikraan Tahliil. Hase yeeshee Fahad Yaasiin hadda waxaa loo diiday in uu dalka soo galo, taasi ayaana keentay in shirkan uu baaqdo. Fahad ayaa shalayto laga celiyey Jabuuti, isaga oo rakaabkii la socdayna sidoo kale lala celiyey, waxaana maanta Muqdisho yimid diyaaraddii shalayto ku celisay Fahad Yaasiin waddanka Turkiga, iyadaoo Fahadna uusan la soconin diyaaraddaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, isagoo baaqyo kala duwan u jeediyey madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo hadalkiisa uu walaac badan ka muuqday ayaa sheegay in shacabka iyo weliba maalgashadayaasha Soomaaliyeed ay niyadjab weyn ku abuurtay xaaladda siyaasadeed ee maanta dalka ka jirto. Waxa uu sheegay in dalka cabsi xoog leh ay ka jirto, madaxda Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay soo afjaraan khilaafka u dhexeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xaaladdan ay abuuri karto in dalka qalalaaso ay ka dhacdo. Xasan Sheekh ayaa dhanka kale la dardaarmay shacabka Soomaaliyeed, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ku yidhi: garab istaaga cadaaladda, waa waajib diin ah dastuurina ah ee aan qayb ka noqonno sidii ay qoyska Ikraan u heli lahaayeen cadaaladda ay xaqa u leeyihiin. Fariin uu u diray taliyaasha ciidamada qaranka ayuu Xasan Sheekh ku yidhi: taliyaasha ciidamada, waxaa idin saaran mas'uuliyadda amniga dalka, ka digtoonaada ku milmidda siyaasadda oo ku taagnaada xaqa dastuuriga ah. Madaxda dowlad goboleedyada ayuu tilmaamay inay qaateen kaalin wax ku ool ah oo dalka soo gaarsiisay inay bilaabato doorasho. Dhanka kale madaxweyne Farmaajo ayuu ka dalbaday isaguna inuu ka qayb qaato cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo kula teliyey in isaga iyo saaxiibadiisa aysan Soomaaliya uga darin, haddii aysan dalka ka fikirayninna ay ugu yaraan mustaqbalkooda ka fikiraan.
Maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo xaaladda dalka iyo arrimaha taagan. Sida aan la soconno, muddo xileedkii baarlamaanka federaalka ah waxa uu ku ekaa 27-kii Disembar 2020, halka muddada xilhaynta sharciga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7-dii Februari 2021. Haddaba mas-uuliyiintii muddadaas loo dhaariyey in ay dalka hogaamiyaan waxaa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xileedka xiga marka koodu sii dhammaanayo, oo ah doorasho, sida uu tilmaamayo dastuurka dalka. Nasiib darro, arrintaas ma dhicin.
Sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee, waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaan qaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah. Waxaa khalqal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera. Waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay carruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska beddeli kara. Ganacsado kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo samaynayey. Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimid. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hogaamiyeyaasha qaar ay ka gows adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay, oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilliga kala guurka ah. Xaaladdaas jirta awgeed, waxaan bogaadinayaa odaytinimada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo inta badan si ay uturis ku jirto ku wajahay marxaladihii lasoo dhaafay. Waxa uu u taagnaa meel dhexe oo koox walba ay u arkayso qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray. Wuxuu caddeeyey ugu horrayntiiba in aanu murashax ahayn. Wuxuu ku guulaystay inuu ka hortago in Muqdisho dhiig ku daato bishii Abril ee lasoo dhaafay. Wuxuu maareeyey xalinta khilaafkii guddiyadii doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu maareeyey khilaafkii gobolka Gedo iyo ugu dambayntii khilaafkii doorashooyinka kuraasta Somaliland iyo habraacyadii muranku ka dhashay. Haddaba waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dadaalada ra'iisul wasaaraha si aan uga baxno jahawareerka taagan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxda dowlad goboleedyada oo kaalin weyn ka soo qaateen sidii loo soo gaari lahaa meesha maanta la taagan yahay, oo ah in ay doorashadii dalka bilaabatay. Waxaan ugu baaqayaa in ay mas-uuliyaddooda gutaan oo aysan doorashooyinka u hakin khilaafka taagan awgii. Faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garoowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo intaba. Maanta dalku waxa uu leeyahay xukuumad, guddiyo doorasho iyo xaaladda taagan awgeed golo wada tashi oo marjac u ah markii loo baahdo. Nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay, waana midda amniga oo ay ugu horeyso la dagaalanka cadowga nabaddiidka oo lagu yaqaano ka faa'iidaysiga marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo cidda howl idiin diraysa iyo howlgalka la idiin diraayo waxa uu yahay. Waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo. Mas-uuliyaddaas waa mid shaqsi ah, adiga ayayna dusha kaa saaran tahay, taliye. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay, mudane Ra'iisul Wasaare Rooble adiga ayaa magacaabay, isla adiga ayaa 1dii Meey noo sheegay inaad ku wareejisay arrimihii doorashada iyo amniga dalka. Billaah caleyk, Waa kala noqday ha noo sheegin maanta, ilaan caqliga caadiga ah ma aqbali karee. Mudane, shalay ayay ahayd ayadoo doorasho laga hadlaayo markii aad ceyrisay ra'iisul wasaarihii hore. Taasi iyo midda maanta taagan waxay muujinaysaa ugu horrayntiiba in wax doorasho la yidhaahdo aysan qorshaha kugu jirin. Mudane, dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Ugu dambayntii, talada aan siinayo mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin. Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan. Hadal jeedinteyda waxaan ku soo gunaanadayaa arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta. Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay, oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hiili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegayaa in doorashadii Hirshabeelle ee aqalka sare halkaasi caawa ka socotay gebi ahaanba lagu kala tegey. Waxaa la dooranayay kursiga beesha Adeeraad ee Xawaadle, waxaana u tartamayay shan musharax oo midi uu tanaasulay. Markii tirinta la dhammeeyey oo balse aan natiijada lagu dhawaaqin, ayaa koox xildhibaano ah inta ay soo istaageen makarafoonka ay qabsadeen, buuqna ay fureen. Sida ka muuqatay yeerinta codadka la kala helay, waxaa codadka ugu horreeyey Cabdilqaadir Xanafi oo ah ganacsado reer Muqdisho ah, waxaana ku xigay Shacbaan. Lama ogo sida kursigan laga yeeli doono, iyadoo uu jiro kursi kale oo beesha Jajeele oo isna buuq uu galay. Musharaxiintii ka qaybgelayana ay Xamar ku laabteen, iyaga oo sheegay in dil loogu hanjabay.
Xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu daayo fowdada. Ciidamada, xildhibaan walba oo ku dhaqaaqa fal ka dhan ah doorashada iyo deganaanshaheeda waa inay ka saaraan hoolka gudaha. Xildhibaane, dib u laabo. Xildhibaane, xildhibaane, isdeji. Xildhibaane, isdeji. Xildhibaane, waa qaldan tahay, fadhiiso. Xildhibaane, fowdada jooji, fadhiiso. Xildhibaan, fadlan fadhiiso. Xildhibaanka hoolka laga bixiyo haddii su'aalo. Ciidamada amniga ha qabsadaan shaqadooda. Ciidamada amniga, ciidamada amniga ha qabsadaan shaqadooda. Tiifiyada hala damiyo, fadlan. Tiifiyada hala damiyo. Ciidamada ammaanka shaqadooda ha qabsadaano, fadlan. Ciidamada ammaanka bannaanka ha u bixiyaano xildhibaanada fowdada samaynayo, ha ka saaraan howlka. Ciidamada ammaanka ha ka saaraan xildhibaanada samaynayo fowdada.
Wax ilhaana yeelayno ma jiro. Ilhaana ma yeelayno, ma yeelayno ilhaano, inala ilhaanaysto ma yeelayno.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle yaa la duminin.
Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.